Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka KNN. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxay dagaal Al-Shabaab ee ciidanka dowladda ku dhexmaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa waxay maalinkii labaad ku dagaalamayaan deegaanada gobolka Bari. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkeena KNN xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Itoobiya. Maxaad ka xasuusataa qaraxii maanta oo kale ka dhacay 14 Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho? Yuhuudda oo dad shacab ah ku dishay magaalada Gaza xilli heshiis rasmi ah la saxiixay maalinkii shalay ahayd. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka KNN. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku aadan tahay 14-ka bisha Oktoobar sanada 2025.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa fariisinka weerarka lagu qaaday. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku warramay inay maqleen dhawaqa hubka culus oo isku adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen raggii weerarka ku soo qaaday, islamarkaana khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay 3 askari ayaa ku dhimatay, halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhankooda raggii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in inta badan goobta lagu dilay. Ku dhawaad 8 dagaalamo ayaa la dilay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen ila xilkas ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo looga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka laga tago sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in weerarka ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda kuna sugnaa saldhigay weerarka ku qaadeen. Si kastaba Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weeraro gaadma ah waxay ku ekeeyaan fariisimo iyo saldhigyo ay leeyihiin ciidanka dowladda.
Ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa maalinkii labaad waxa uu dagaal ku dhex marayaa deegaanada gobolka Bari, sida warkan uu gobolka Bari nooga soo diray waryaheena arrimaha Puntland Saciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa maalintii labaad dagaal kaga jira buuraha fogfog ee gobolka Bari, dagaalkaasi oo ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish, islamarkaasina ay sheegeen inay ku soo afjari doonaan kooxaha Daacish ee buurahaasi ku dhuumalaysanaya. Toga Ilabaal oo ay shalay ciidamadu weerar dhowr jiha ku qaadeen ayaa maanta uu markii labaad dagaal ka socdaa, kaasi oo ay shalay ciidamadu sheegeen in ay ku soo qabteen rag ka tirsan kooxdaasi oo maxaabiisa, kuwaasoo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali, sidoo kalena ay dhowr nin oo kooxdaasi ay ku dileen. Ciidamada ayaa weli sii wada howlgallada ay ku baadigoobayaan ama ay dagaalkaasi kula jiraan kooxda Daacish si ay usoo afjaraan.
Xukuumadda Puntlandna waxa ay doonaysaa in ay dagaalkaasi ilaa ay soo gebagabayso oo aysan joojin. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ayaa halkaasi ka waday howlgallo kala duwan oo ay ku raad joogaan kooxda iyo firxadkeeda, maadaama xukuumaddu ay sheegtay in firxadkii ugu dambeeyey ay ku raad joogto, inkastoo weli aan si toosa looga sifayn buurahaasi kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa. Bandhigga ay shalay soo bandhigeen ciidamada difaaca Puntland raggan ajaaniibta ah ee kooxdaasi ka tirsan, waxaa muuqata in weli rag ajaaniiba iyo kuwa Soomaaliyaba ay buurtaasi ku sugan yihiin, islamarkaasina xukuumadda iyo ciidamada difaaca Puntlandba ay ku raad joogaan, doonayaanna inay gacanta ku soo dhigaan wixii ay markaasi soo qabtaan, halka kuwa kalena ay markaasi dilayaan. Howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee Hillaac la magax bacay ayaa waxa uu ku dhow yahay muddo sanada tan iyo markii xukuumaddu ay halkaasi ka bilowday, isagoo maalmihii u dambeysay howlgalladu ay sidii hore ka duwanaayeen, maadaama ciidamadu ay dagaalka foolkafoola oo toosa ay la gelayeen firxadka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Saciid. Markana xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tagay Cabdiraxmaan Ciro weeyaane dalka Itoobiya. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka madaxweynaha Somaliland uu daaran yahay iskaashiga dhinaca amniga ee dhaqaalaha ee ka dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland iyo Itoobiya ayaa horay u galay heshiis isafgarad oo dhinaca badda ah, kaasoo xiisad ka dhex abuuray Muqdisho iyo Addis Ababa. Hase yeeshee ma cadda in mar kale dib boorka looga jafi doono isafgaradkaasi, iyadoo xalay warbaahinta Itoobiya ay qoraysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday in Itoobiya ay gaarto badda cas iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay ku warantay warbaahinta ABC. Safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaya iyadoona u dhowaan dalka Itoobiya uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya. Warbaahinta maamulka Somaliland ayaa si weyn u qaadadhigaysa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku tegay magaalada Addis Ababa, iyadoona la filahayo in madaxweynaha Somaliland intuu joogo magaalada Addis Ababa uu heshiis la saxiixan doono madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya, kaas oo ku salaysan dhinaca amniga iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya.
Gabagabadii warka ayaynu isla soo gaarnay. Markana haddii aynu eegno, maxaad ka xasuusan kartaa qaraxii ay ku geeriyoodeen in ka badan 500 oo qof oo Soomaali ah, dhaawacan oo intaasu ka tiro badnaa, kaasi oo ka dhacay maanta oo kale sanadkii 2017-dii isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho? Waxaa warbixintan qalinka u qaatay waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Lugtii oo gafiga arkay oo aan socla anaa gurguurtay, waa jiitamay, halkaasii taa ka baxe.
Maalintaasayta waa celi waane oo waxaa dhahanay guri iska joog, waxuu dhahay ma joogi kara, danaa leeyahay. Markuu soo baxayna qaraxaas inuu ku dhintaa nolol sheegay.
Meeshaan dhaqaalo iyo naf iyo maal intaba way ku burbureen.
Maantoo kale waa maalin Soomaalida aad ugu madow.
8 sano ka hor maantoo kale, 14-kii Oktoobar sannadkii 2017, waxaa halkan lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Waa maalin murugo leh, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u xasuustaan. Waxa ay ahayd 9 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah. Qarax jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay isgooska Soobe, kaasoo galaaftay nolosha dad badan. Waxaa qaraxaas lagu xasuuqay in ka badan 500 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Waa maalin aan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed sinna ugu go'ayn, maxaa yeelay waxaa hal goob mar qura lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan. Qaraxaas waa midkii ugu xumaa taariikhda ee ka dhaca Muqdisho intii Muqdisho ay wajahaysay qaraxyada kooxda Shabaab ka geystaan. 8 sano kadib waa kuwaana dadkii ehelkooda ku waayey musiibadaas oo la hadlay Radiyo Kulmiye.
Maantoo kale waa maalin xasuus badan, waa maalin Soomaalida meel kastoo joogto murugale. Waa la ogaay 2017-dii Oktoobar, 14 Oktoobar, wixii meeshaan ka dhacay, wixii dhalinyar Soomaaliyeed oo dunida hami iyo mustaqbal badan ka lahay, hooyo Soomaaliyeed oo yaanyada iska gada jirtay, nin dhalinyaro oo dib dhakhtar ah oo ama jaamacaddu socda meeshaan dadkii ku xasuuqmo waa la kasaa. Kolley maantoo kale waxaa leeyahay la isku soo baxo maantoo kale tacsida iyo yacni murugada hala muujiyo.
Wallaahi haddii aan maanta sawir yar aan ka bixiyo, inkastoo aan la sawiri karno, qalbi aan lagu sawiri karin, laakiin ifiyaalo yar haddaa ka bixiyo, waxaa dhihi karaa maantoo kale waa maalin Soomaalida aad ugu madow. Sida banaamaa nimanka khawaarijta arxan iyo isxaan male, diin mintaba kuma dhaqmaan. Waxay noogu soo dugaalaan waa shaatiga, waxay noogu soo dugaalaan diinta, noogu soo dugaalaan diinna malo. Hadduuba kuu diin Soomaalida say u xasuuqa waa la yaqaanaa. Dee haddii sabab aan kaa weydii lahay, dadka inta lagu xasuuqay, yacni hal ififaalaha oo yar ee lagu xasuuqo xataa ma sheegi karaan. Waxaa la xasuuqay waa dad dhalinyara, waa shacab Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hadduuba kuu diiday dad dayar ah oo iska masaakiin oo xamaashaa. Ma ahana xataa lama dhihi karo hal nin oo askari xataa shaati dowladeed wataa xataa ugu dugaala xataa ma dhihi karaan. Inkastoo aduuba kuu dowladda sharafta badan ee qiimaha sare ee dad aduuba kuu diidin dhaqanka iyo aduuba kuu diidin diinta sooban lagu dhaqmo, ma dhihi karno yacni maanta oo kaleeto, yacni ma dhihi karno maanta oo kaleeto waxay ahaaday, maanta oo kaleeto waxay ahayd maalin aad murugo u leh. Waxaa dhihi lahaa uga baaqi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, kulley meeshaan wixii nooga baxay waa la yaqaanaa. Dhalinyartii Soomaaliyeed oo dhan oo wax baratay ayaa halkaa ku maqan. Maanta oo kale ha la isku soo banaabaxo, hal la muujiyo tacsidaan dhihi lahaa.
Nio 14-ka Oktoobar dhibaatooyin fara badan aan ku xasuustaa. Meeshaan dhaqaalo iyo naf iyo maal intaba way ku burbureen. Rag badanoo macnaha hadeertaan ii sheeg Soomaaliyeeda ku agoontoobay, hooyooyin Soomaaliyeeda macnaha asaay u qaatay. Wallaahi naxtin aad iyo aad u ballaaran, murugo aad iyo aad u ballaarana macnaha horta meeshaani markaan waddadan maraynaba aan kala kulannaa. Nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waaye. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah geliye, inta ku dhaawacantana Allah u booyo dhigo. Meeshaan burbur fara badan, dhulkan biyaha ka soo baxay, qaraxii awoodda ou lahaa dhulkan biyaha ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa isgooska isgoos ku xiga in uu khasaare ka geystay. Marka wallaahi arrin aad iyo aad u xun waaye. Meeshaan iyadoo dumarka Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed waxaa ka mid ah maalintaas, maalintii ku xigtay ragga marada guduudan macnaha madax ku xirtay oo meeshaan jooga ka mid ahaa. Marka maalin walba markaa maraayo murugo aad iyo aad u fara badanaa dareemaa. Wallaahi xasuus aad iyo aad u daran igu leedahay aniga ka dhinaca ahaanteeda iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waayo hooyooyin Soomaaliyeed oo xoogsanaya meesha ka xoogsan jiray aa ku baaba'ay, aabayaal Soomaaliyeed aa ku baaba'ay. Marka wiilalii Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan macnaha hormuud u ahaa oo mustaqbalkooda hagi lahaa aa ku baaba'ay. Marka dhaqaalaha ku baaba'ay, hantiyaa ku baaba'day. Marka wallaahi nasiib darre aad iyo aad u ballaaran waaye. Insha Allahu tacaala maantana sidii waa ka qurux badan tahay wajuudaa. Amniga magaalada caasimadana safe waayo oo wax hadda qalqala ama wax ii sheeg qaraxya ama wax dhibaatooyin ma dhacaan.
Maalinkaas seete isgooska Sooba meeshaan ayaa wax ka rari jirnay, isgooska saddex kuneyda, ma fahante? Nus nus doolarka goday sidaana loo baxaa, kuwana waxay u baxaa Xawtaaki iyo suuqa Liif. Marka calashaan meesha shilka meeshaan aan ku galay. Anoo hal mar waxaa arkay oo bajaajkii iyo wixii wax ayaa lugtii oo gafiga arkay oo aan socon lahaa. Anaa gurguurtay, waa jiitamay, halkaas sitaa ka baxe.
See wax ku soo gaaray dhaawac intee lagu gaaray?
Adii lugta ilaa jilibka ayaa eberaniyo waa go'day, ilaa jilibkay ka go'an tahay. Shaqo la'aanana aan mootadii meeshay ku baaba'day. Dad badan ba ayaa wax badan ayaa wax ku gaaray meesha, alxamdulilah. Ninba niyo sida naftiisa ayuu u ordayaa. Marka meesha waa meel oo aniga marxaladeeda marxalad ma ku sugnayno, marxalada caadigeena ku sugnaay. Nin oo arkay lugtiisa oo xay ahay lugtiisa arkay, waa dareemi kartaa siduu noqon karo. Wallaahi dad badan alaa horta meeshan waa isdaraajiid waaye. Isgooska Sooba xilligii ugu darneed waxay oo casirkii oo waa xilliyada ugu daran tahay shaqada waaye, xilliga shaqada eede. Marka waa marka ugu darneed, waa Afgooye waxa inta ka buuxo, waxa waa hadda waa la wada buuxaa. So ani hadda alxamdulilah waqtigaasaa xoogaa yar ka hora adii waxaa ka imaaday Sebiyaane ataa inta soo dhigtay wax yar ka bacdi, alxamdulilah noloshaas sida noqotay. Hal mar waxaa aragnay wixii oo indhaha i cabiray, waa isbedelay dareenkii oo aad isku bedelay oo Ilaahay baa ku shukriyay, alxamdulilah. Oo inta dad dhimatay oo qalqi oo Allah iga reebay, alxamdulilah. Dhe ma la iloobi karo. Anina ahaan nawar ay ugu tahay, ma iloobi kari. Dadka kale hadday iloobayaa ma aqaana, ani nawar ay ugu tahay, qalbiga ay nawar igaaga tahay.
14-ka Oktoobar argagixisada si xun bay u gashay, waa lagu dhammaaday hadda, laakiin amniga safe waaye, anigaa ka shaqayno. Marka meel kasto ay soo maraan waxa in xogtooda la sheego Oo la soo qabtaa la rabaa, ma fahan. Wallaahi maalinkaas maalin argagixisada gaari weyna aan dhamaydnaa la soo galay ahayd. Waa meeshaan kunaa ku dhimatay. Waxay dhintay meel kastoo waalidkii dhalay sabar iibaan Allah ka siiyo.
Haa, waa jiraan, haa, waa lagu dhammaaday meesha. Marka waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto. Ma kaste. Marka waxaa waaye Ilaahay maaragtay intii u shafacay maaragtay Ilaahay ugu rajaynaa. Wallaahi maalinta weji kale lahayd, maantana weji kale leedahay. Maantana waa ujeedaa macnaha nabadgelya ka jirtaa. Weji fiicana leedahay.
Marka maalin xasuus la waaye.
Maalin xasuus le waaye.
14-ka Oktoobar haddaa maqlabo ani dhan walaahi murugo iyo ciil iyo ay qabanayo. Marka maalin xasuus weyn igu leh waaye. Waayo waxaa waaye wiilaa saaxiibna. Walaahi bilaa 14-ka Oktoobar haddaa maqlabo walaahi bilaa korkaya jireen raaca ka dhaca kacayso. Maalintaasayta waa celi waane oo waxaa dhahanay guri iska joog. Wuxuu dhahay ma joogi kara danaa leeyahay. Markuu soo baxayna qaraxaas inuu ku dhintaa nolosheega.
Waa hagaag, Sooman aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ummadii ku geeriyootay qaraxaasi, ummadda Soomaaliyeedna ee waxyeelada ka soo gaartay qalbi ahaan iyo jir ahaanna Ilaahay ha u boogadhayo. Markana haddii aan akhbaaraadka caalamka eegno, Yuhuudda ayaa dad shacab ah waxay ku dishay magaalada Gaza kadib markii maalinkii shalay ahayd heshiis rasmi ah la saxiixay. 5 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil ka fulisay xaafadda Shujaaciya ee marinka Gaza, xilli shalay la dhammaystiray heshiiska xabad joojinta Gaza oo Israa'iil la wareegtay dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayeen iska caabinta Gaza, sida ay hadda ku waramayso Aljazeera. Warbixintu waxa ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay ku andacoodeen in dadka la dilay ay ku soo dhawaadeen goobaha ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonto heshiiska dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo weli Yuhuudda ay wado tacaddi ay u geysanayso shacabka reer Falastiin. Guud ahaana warkii idinkaga imaanayay KNN waa naga intaay, amaan Allah.